Cabdiraxmaan waxaa laga wariyay Cabdullahi bni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Mascuud, kaanii waaba anigoo anduru fiirinaya ilaa rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Nabiga yani markuu hadlayay baan inaan fiirinayaad moodaa hadda. Yaxkii xaalu ka xikaanoonaya nabigu nabiyan buu ka xikaayonaya min alambiyaai ka mid, nabi ambiyadii hore ka mid uu ka xikaayonaya salawaatullahi wasalaamuhu calayh. Nabigoo darabahu qowmuhu qowmkiisu ay garaaceen oo fa admuuhu ay ka dhiijiyeen, dhiig bay uga keeneen say u garaaceen. Wa huwa asagu yamsaxu dama, dhiiggii buu masaxayaa can wejhi, wejigiisu dhiiggiisaa uga tiraya. Wa yaquulu wuxuu leeyahay allahuma kfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Wuu sabraya marka nabigu wuxuu garanayaa waayo dee nabi hadduu ilaahay baryo ummaddan waa la halaagi. Midda kale dhiigga kolba tiraya, dhiigga hadduu dhulkiisa ku tifqana waxaa la yidhi cadaab baa soo degay. Markaasuu dhiiggiisaa u tiraya marba. Markaasuu wuxuu leeyahay allahuma kfir liqawmi, qoomkayga ilaah u dambi dhaaf fa inahum laa yaclamuun, waxba ma garanaya, waxba ma garanayaan. Marka waa sabarka fiiri, muttafaqun caleyh, xadiidka Muslim Bukhaari baa. Wa can Abi Saciid waxaa laga wariyey wa Abi Hurayrata radi allahu canhuma can inabiyi waxay ka wariyeen sala allahu alayhi wasalam qaala inuu nabigu yidhi maa yusiibu lmuslima, qofka muslimkaa wixii asiibo oo min nasabin dhib ah, walaa wasabin marad ah, walaa hamin murug, walaa xasanin. Maa yusiibu lmuslima, muslimka ma asiibo min nasabin dhib, ilahay naafiye ka dhig. Maa yusiibu lmuslima, qofka muslimkaa ma asiibo min nasabin dhib ma asiibo. Dhib waa shay caama, wax kastaba ahaade. Walaa wasabin maradna ma asiibo, xanuun. Walaa hamin murug ma asiibto, walaa xasanin tiiraayo. Hamiga iyo xasanku waa isku macno, isu macno yihiin, waa un murug iyo tiiraayo un wax unaad la murugta. Qolya waxay leeyihiin waxaa loo kala qaaday xasankuna waa wax horay kugu dhacay oo dhibka horay kugu dhacay ama wax ku dhaafay oo aad ka murugeyso. Hamiguna waa wax kugu soo socda ama arrin hadda taagan ood ka murugeyso, iska murugun. Walaa hamin murug, walaa xasanin tiiraayo, walaa adan dhib, cadfu caamin cala alkhaas. Walaa adan adka yani adankaa ka caamsan oo dhib oo dhanba nooc kasta ahaade. Walaa gammin, gami waa murugti un. Xataa shawkatu qodaxdii baa Allah ka dhigay yushaakuha lagu muday, qodax mudday baa Allah ka dhigee, ilaa kafara allahu ilaahay baa ku dhaafayo bihaa shaygaas yani dhibka oo addoonka ku dhacay min khadaayaahu gafkiisa baa lagu dhaafay. Wax alla wixii dhib oo qofka ku dhaco haba yaraadeene dembigiisa unbaa lagu dhaafaya. Muttafaqun caleyh. Walwasaba wasabkuna almaradu xanuunka wey, maradka wey. Wa can ibni Mascuud waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi dakaltu cala nabiy, nabigaan u soo galay sala allahu alayhi wasalam, walxaal huwa nabigu yucaku waa la qandhinayay, nabiga qandho daran baa aad u haysa xanuun. Faqultu waxaan idhi yaa rasuul allah innaka adigu tuucaku waa lagu qandhinayaa miyaa wackan shadiidan, qandho aad u daran baa lagu qandhinaya miyaa? Qaala wuxuu nabigu ajal nacam buu yidhi, sidaa weeye buy. Innii anigu uucaku waa lay qandhiyaa kamaa yuucaku sida loo qandhiyay rajulaani laba nin oo minkum adinka idin ka mid, laba nin oo adinka idin ka mid a qandhada qabata aniga lay saaraa bu nabigu. Ashaddu nnaasi balaa'an alambiya waa ku nabiga xadiiska baladiya imtixaanka dadka waxaa ugu daran alambiya uma alamhalu falamthal. Ninba ninkuu ka iimaan weyn yahay uu ka imtixaan badan yahay. Dadka waaweyn oo ahlu khayrka oo dhan waxyaala dhibaatooyin waaweyn baa lagu ridaa, ya waa la imtixaamaya dee iimaankoodaa weyn si ajirkooda u sii weynaado. Marka sidii laba qof oo adinka idinka mid a qandhada qabatay iyo aniga qabatay. Qultu waxaan idhi buu yidhi daalika kaas yani qandhadaa farada badan ee lagu saarayo intii laba qof yani xanuunka qabanayo adiga ku qabanayo, ana laka ajrayni laba ajir inuu kuu sugnaaday miya? Qaala wuxuu yidhi nabigu ajal nacam buu daalika kaas kadalika sidaa wey daalika ziyaadatu maradkaas yani xanuunkaa farada badan ya kadalika yani ziyaadat lajri wey ama ziyaadat thawaab wey, yani xanuunkaa farada badan oo la ii labalaabayo ajirkaygaa fara badan oo labalaabaya wey macnuhu waa saas. Yani dhibaato intay ka weyntahay ba ka ajir badan hadii lagu sabro. Ma min muslimin ma jiro yusiibu uu asiibayo nabigu aadan dhib shawkatun ay asiibaysa ka bedelo aadanta ka bedelo shawkatun ay asiibaysa qodax iyo famaa fawqaha wax ka sii korray ilaa kafara allahu ilahay baa dhaafayo bihaa bisababihaa sayi'aatii baa ilahay ku dhaafaya. Waxudad waa la tiraya canhu xaggiisa dunuubahu dunuubtiisa kamaa taxudu shajaratu geedu say u daadiso oo waraqaha caleenteeda wey. Geedka marka caleenta angegto sida caleenta u daadiso saasoo kale qofka yani muminkaa dembiga looga daadinaya markuu xanuunsado markaasu hadhow wuxuu soo baxaya asagoon xabba dembi aba lahayn. Muttafaqun caleyh. Walwacku waxaa la yidhahda maqsul xumaa, yani qandhada daboolkeedaa la yidhahda. Xanuunka qandhada markay aad kuu qabato kaasaa wackiga la yidhahda. Waqiila alxumaa qandhada nafteedaa la iska yidhahda. Maqsiga hadda waxaa la maqsul xumaadu yani kulaylkeeda xaraarataha wey, markay feebare aad ugu geliyo oo karkarinayso markaa weye, ama qandhada nafteeda ama aada ku karkarayso ama iska ronaatee kaasaa xuma yani iska yidhahdaa wackiga waa qandha. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: man yurid illahu, ilahay ninkuu la doono, bihi manka khayran, khayr ninkuu ilahay la doono waa khayr weyne, yusab waa la asiibi minhu xaggiisa, ama yusib ilahay wuu asiibaya, dhib buu ku ridaya, minhu addoonka xaggiisa. Ninka ilahay khayr la doono adduunyadana dhib buu ku ridaa, maxaa yeelay adduunyada waxaa kugu dhacaya waa kafaara gud, dembigaa lagu dhaafaya. Haddaan ilahay khayr kula doono waa lagu ururinaya, wax dembigii qaadiga meel baa lagugu qoray, markaasa hadhow qiyaamaha lagaa oofino ya. Marka hadda haddii laakiin kolba in lagugu rido waa dembi dhaaf, qofka ilahay khayr buu la doonay. Rawahu lbukhaariy. Wa labaduu yusab bifatxi saad iyo wa kasrihaa yusib, labaduba labada macnaba waa saxiixde. Yusab waa la asiibi oo dhibaataa lagu ridaa, iyo yusib ilahay wuu asiibi musama aad ka dhigto, yusiibuhu llahu yani bibalaa'i, dhib buu ilahay ku asiibi, waxbaa lagu ridaya. Wa can Anasi waxaa laga wariyey radi allahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ilahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yatamanayanna, yuusa tamaninin oo tamanin, axadukum axadkiin almowta dhimasho. Axad idinka idinka mida yuusa jeclaanin oo rajaynin almowta dhimasho, ilaahu idil yuusa dhihin, lidurin, liajli durin, dhibaato asaabahu asiibay, dhib intuu ku dhacay ilaahu iska kaydil yuusa dhihin. Maxaa yeele fain kaana buu yidhi nabigu ya.
Faataahu wuu yimid.
laa Yatamanayana yuusa tamaniynin axadukum axadkiin almowta dhimasho yuusa tamaninin mowt, lidurin, liajli durin asaabahu asiibay. Fain kaana laabudda faacilahu, hadduu tamanigaa uusan daynaynin, falyaqul ha yidhaahdo. Haddaad geerida aad marnaba tamaniyayso aada daynayno, ilahay dil aad dhahayso, falyaqul ha yidhaahdo: allahuma axyini, ilaahu inoole, maa kaanat ilxayaatu noloshu khayran lii inta ii tahay khayr, watawafanii, ilaahu i oofso, idaa kaanat ilwafaatu geeridu khayran lii hadda ii. Saas unbaa fiican. Haddaad kolley wax ilahay warsanayso, dhibaatada intay badato sidaas ka dhigo: ilaahu geeridu hadday yani khayr ii tahayna idil, hadday noloshu khayr ii tahayna inoole, sidaa dhigo. Marka in geeri la tamaniyo oo ilaahu idil la yidhaahdo lama ogolo. Muttafaqun caleyh. Hal qofka mu'minka ah yani haddii uu qof wanaag samayn jiro, daaca badna uu yahayna, cimrigiisa khayr buu kusii siyaadsan. Hadduu qof xumaan samaynaya yahayna, lacalla waxaaba laga yahay inuu ka toobadkeeno wanaagsanaada. Marna yuusa dhibaat iyo dhimasho iyo malkumowt yuusa tamani mowt, yuusa tamani mowt. Hal mar unbaa la tamanin karaa baa la yidhi mowtka, waa markii fitna diini aad u yaabto, diintaadu inay kaa afoodo aad u yaabto ya. Haddii xagga diinta la iska soo galo oo yani iimaankiiba khatar uu galo.